Wasiirka beeraha Somaliland ayaa abaalmarino iyo shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaale weynaha wasaaradda beeraha, kuwaasi oo shaqooyinkoodii si hufan uga soo baxay. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa Hargeysa warkan inooga soo diray.
Munaasibadan ballaaran ee abdhicitaankeeda qurxuni loo soo kiimkimay islamarkaana u reebanayd abaalmarinta in ka badan 15 ka mida shaqaalweynaha ka howlgala wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa xil hore oo saaka ka bilaabantay halkan waa howlka shirarka ee isla xarunta wasaaradda gudaheeda ka binaysan. Mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan wasaaradda oo horkacay wasiirka wasaaraddaasi Axmed Muumin Seed, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Dr Axmed Cali Maax iyo qaybo ka mid ah agaasimo waaxidyada kala duwan ee wasaaradda ayaa goobjoog ku haysa markaana dhankooda bixinayay abaalmarinaha kala duwan ee loo gartay 15 ka mid ah 180-ka shaqaale ee ka howlgala xarunta guud ee wasaaradda beeruhu ku leedahay magaalada Hargeysa. Bilowgii horeba waxaa halka hadalka isaga dabamaray islamarkaana si qoto dheer uga sheekeeyey qaababka kala duwan ee loo xulay islamarkaana loogu gartay in 15-kan yihiin hormuudka dhanka shaqada ee wasaaradda gudaheeda agaasimaha waaxda shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Yaasmiin Xasan Siciid iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Dr Axmed Cali Maax.
Marxaladani waxaan odhan karaa waa marxaladii ugu quruxda badnayd, sababtoo ah waxaa la arki jiray shaqaale la ganaaxo, la yidhaa waad soo habsaantay, laakiin maanta waxaa la leeyahay waad soo dadaashay, waqtigii ugu fiicnaana waad timi shaqadaada, waanad ku mahadsantahay sidaad shaqadaada ugu dadaashay, well done baa la leeyahay, kasii soco baa la leeyahay.
Waxa weeyaan haddii wasaaraddu ay weydo khubaro ama shaqaale wanaagsan, horumar ma gaadho. Hadal hayntan aad maqlaysaan wasaaradda horumarinta beeraha waxa weeye waa ammaan aad idinku keensateen ee aad kaga horeysaan wasaaradaha waddankoo dhan, aanad noqoteen wasaaradda koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda horumarinta beeraha.
Waxaa intaa kadib dhankiisa isla goobtaasi ku hadlay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, isaguna u mahad celiyey guulaystayaasha, dhanka kalena ugu baaqay saaxiibadooda kale ee saaka aan helin abaalmarinta in dhankooda guntiga geesha isaga dhigaan islamarkaana ay laba jibaaraan shaqa maalmeedka ay u hayaan wasaaradda iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee wasaaraddu u adeegto, kulana dardaarmay in dhankooda hogodsaaleyn u noqdaan shaqaalaha saaka laga dhex xulay islamarkaana loo gartay shaqa wanaagooda.
Laakiin qofka noqdo caadad muxuu ahay caadaysta inuu shaqada wasaaradda muxuu ahay habsankiisu uu bato, iyadoo xeerka shaqaalaha aan u marayno tallaabadeeda iyaynu ka qaadi doona haddii laa yidhaaho, oo waajibna ku noqon doonta isagoo wixii xadgudub aan ka ilaalinay. Waxaa iyaduna taa garab socota inta shaqaalaha qaar habsaamayaan, waxaa jira shaqaale iyagoo aan maalinba habsaamin oo sanad maalin kasta farta saarayey oo aan habsaamin, kuwaasina waxay mutaysanayaan abaalmarin si ay kuwa kalena ugu daydaan. Marka maanta waxaynu hor yaalla 15 mas-uul oo ka mid ahaa shaqaalaha xarunta wasaaradda oo tiradu tahay 182 shaqaalaha, in 182-kii shaqaale ay kasoo dhex baxeen 15 shaqaalaha oo haween iyo wiilba, gabdhihi wiilba iskugu jira, inay noqdeen 15-kaa xubnood ee aanan maalin habsaamin sanadka, ee maalin walba farta dhigayey, ee maalin walba shaqada imanayay. Marka kuwaas waxay mutaysteen inaan maanta ku maamuusno ka wasaarad beer ahaan shahaado sharaf iyo qadar lacaga oo wanaagsan oo abaalmarinta ay maanta ku heleen, labadaba inaan maanta iskugu darno. Waxaa iyaguna sanadka dambena inoogu xigi doonaa gobollada dalka, iyagana inaan gobol walba saa loo qiimeyn doono, oo gobolkii shaqaalihiisu saa muxuu ahaayey ciddii howlgar laga helo iyagana aanu abaal marin doono. Taasaa iyaduna inoogu xigi doontaa. Waxaan ilahay intiina maanta abaalmarinta qaadanaysa maahayne intiina aan qaadanayn, waxaan jecelnahay inaad inaguna gaadhaan halkay maanta gaadheen walaalihiin, oo aynu si daacada oo midnimo leh oo wadaninimo leh aynu qarankeyga unagu wada adeegno oon qarankeena ugu wada shaqeyno.
Intaasi kadib wasiirka, agaasimaha guud iyo sidoo kale agaasimo waaxeedka shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta beeruhu waxay abaalmarinihii sidoo kale qadarkii lacageed ku taceen shaqaalihii ku guulaystay abaalmarinta sanadlaha ee wasaaraddu u garatay in sanadkiiba hal mar loo xulo shaqaalaha wasaaradda inay sida ay ugu kala wanaagsan yihiin shaqada. Waxaana intaa kadib markii munaasabaddu si rasmi u soo idlaatay telefishinka Somali Cable uu dareenkooda wax ka weydiiyey qeybo ka mid a shaqaalihii guulaystay oo saaka wejiyadooda laga dareemayey farxad iyo rayrin dhankooda ay si weyn ula riyaaqeen abaalmarinta loo gartay iyo sidoo kale dareenka mas-uuliyiintoodu ka qaateen shaqadii adkeed ee u babacdhigeen sanadkii laga soo gudbay islamarkaana ay shacbigooda u hayeen, iyagoona ku faraxsan in dhankooda lala socday shaqa wanaagooda iyo sida ay ugu heleen Shaqa maalmeedka ka soconaya wasaaradda.
Walahi maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta in lagu abaalmariyo shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkii tegay 2018, samaantan ku guuleystay inay kasoo xaadiraan.
Wiilal iyo gabdho ayay isugu jiraan, mid ka mid ah ragga haye.
Wallaahi alxamdulilah, aad iyo aad ayay maanta dareenkaygu u faraxsan yahay, iyada oo laygu yidhi waxaad ka mid noqotay 15kii qof ee shaqadooda ka soo baxay wasaaradda horumarinta beeraha. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Taana abaalkeeda waxaa iska leh agaasimaha waaxda shaqaalaha oo isagu 180 qof oo shaqaalaha inta uu kala shaandheeyey ka soo saaray.
Waxaana intaa kadib wasiirka beeraha Somaliland dhankiisa isna ku guddoomay shaada sharaf hore loogu gartay inuu yahay wasiirkii ugu wanaagsan dhammaanba horjoogayaasha iyo wasiirada wasaaradaha kala duwan ee Somaliland, taasi oo ay ku guddoonsiiyeen ururka Somaliland Award.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyartan aqoon-yahanada reer Somaliland ee isxilqaamay ee aad ogeydeen maalintii dhaweetay ee Hotel Mansoor inay xaflad weyn oo ballaaran ku qabteen oo ay shahaado sharaf ku guddoonsiinayeen ilaa 45 xubnood oo bulshooyinka reer Somaliland iskugu jira, golaha wasiirada, agaasimayaasha wasaaradaha, agaasimayaal guud, dhakhaatiir, dad magac kule dalka. Runtii waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo oo dadkii halkaa shahaado sharafta lagu guddoonsiinayey ururka Somaliland National Aware oo runtii ah dhalinyaro isxilqaamtay. Maalinta halkaa Mansoor runtii maan joogin anigu, waxay ahayd maalin aan shaqada wasaaradda wadnay oo aan u baxnay fiilka dhinaca khudaarta ee muxuu ahaayey magaalada ayaan u baxnay, weliba qaybta Waaheen ayaan joognay maalinta. Marka runtii maalinta saasaan raaligelin uga baxnay inaan maalinta habsaamay. Marka maanta igu maamuseen xafiiska igu keeneen, way runtii way ku mahadsan yihiin. Waxaan is leeyahay uun dee weli annagu runtii ilaa dadaalka xadka intaa leeg waa ixtiraam ay reer Somaliland ixtiraamayaan.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.